Gabar yaray, maanta guul baad ku taagan tahay. Garweyno waa aabbahaa, gibidhac kaama ridin oo guurna kuma seegan, gurigiina kaama wadin. Golay nimankii gale gaala gowraceen, adaa gini geesi gacalkay lagu gelbiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabta qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Muuse iyo marwadiisa Ifrax Khaliif Cali. Soo dhawaadaan leenahay. Ifrax, soo dhowo adigana. Horta baryahan adi ka arkay, maasha Allah, sidaad nagu soo hambaliyeyseen. Waxaad leenahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin 1001 jeer. Wallaahi farxadda horta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, si qurux badan buu meherkii noogu dhacay, Ilaahay mahadiis weeyaan. Wallahi maanta reer buuxaan nahnay, Ilaahana barakeeyo. Waad noo soo ducayseen asxaabta qaaliga, saad noo jeceshihiin ayaa annagana waan idin jecelnahay. Waad mahadsantihiin meel kastoo adduunka kaga nooshihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin baan leenahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa marwadeeda Ifrax Khaliif. Soo dhawo, xabiibti.
Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Siduu Muusan iigu sheega waaye, ma fahanteen? Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa ogaanay inay nagu xiran yihiin dadna jecel oo taageerayaal buuxa ah. Marka keliya aa la dhehe oo aad ogaanaysid dadku jecel inaa haysatid, waxaa waaye waa marka maalinta farxadaada ee tahoo kale, sida farxadda kula wadaagayaan oo kale. Waana ogaanay run ahaantii dad badan oona jecel inaa haysano, idinkaa ka mid ah. Aad iyo aadaan iigu mahadcelinayna meel walba adduunka ka joogtiin. Hambaliyadiina aadka u quruxda badan waa aragnay, waana niiga qabnayaani leenahay. Ilaahay waa si qurux badan oo noogu dhameeyey wax walba. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waxaa laga yaabaa inay isdhehayseen, Muuse Ifrax maxaa u arki la'nahay maalimahan daraada. Waxaa niisoo gudbiyey rotina niisoo gudbiyey. Insha Allah fideoyo badanaa soo wadnaa, waa niisoo duubi doonaa insha Allah. Dee waa niisoo gudbin doonaayo, si qurux badan baa u daawan doontaanoo. Dee fideoyadana labada maalimood inaba caadi ma ahan, sidaas ista ka daran inay sii ahaadaan rajeynaya xaggiina. Like-ta aa ugu dadaashaan, subscribe-ka. Ballanteena waa 300 inaa gaarna insha Allah. Intaas markaa ka gudbo, halkan saa titleka ama thumbnailkaba kasoo aragteen, waxaa jiro hooyaday macaan buraanbur ee iisoo qaaday. Waxaa dhahay bal asxaabtaada la wadaag. Inta horta aanan iila wadaagin ka hor, Muuse, maxaa leedahay asxaabta? Hal iyo laba maxaa leedahay?
Horta intaan buraanbur kala wadaagin asxaabta, waxaan leeyahay horta asxaabta, wallaahi saad noogu xirantihiin, aad noo jeceshihiin, horta maba laga sheekeyn karaba. Si aan dareenka ku cabiro ma garan karo. Wallahi saad nagu soo hambaliyeyseen dal iyo dibadba, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wallahi waad mahadsantihiin 100%. Ilaahadii barakeeda leenahay. Anaguna saad noo jeceshihiin inaan idiin jecelnaa anaga Ifraax, marnaba idinkama daalayna. Anaguna sidaan idinku soo gudbayno barnaamijyadeena insha Allahu tacaala. Dee birkii horeba idinkaan dhiirigeli jiray, waxay odhan jirtay, war Ifraax iyo Muuse isku yaaca, dee maxaad qabanaysaan, waqtigii waa isku dheeraateen. Maantana alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeyaan, maadaama aan soo gabagabeynay riyadii dheereyd aniga Ifraax ku hamiin jirnay. Alxamdulilah, maantana waxaan nahnay reer buuxaan nahnay, alxamdulilah. Wallahi idinkuna waa mahadsantihiin. Dee sodohdeediina maanta waxay ugu tala gashay buraanbur inaba caadi ahayn. Annaga Ifraaxba Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Sodohdeedan halkan aan ka salaamayaa, Maama Qoreysho, Ilaahay ku xifdiyaan ku leeyahay, Ilaahay ku barakeeyo caafimaadka, cimriga Ilaahay ku barakeeyo. Waa kuu soo ducaynaya maamo, waan ku jeclahay, saa ii jeceshaana kuu jeclahay. Marka hadda asxaabtana waxaan leeyahay idinkuna saad noo dhiirigelisan, aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Maxaan kusoo dhawaad.
Horta waxaa leeyahay hooyaday iima dhoweyn maalintii oo meherkeyga oo dhacayay, laakiin reerkeyga dhan waxay ku wada jireen qadkay iigu wada jireen, qadkay igala hadlaayeen, farxadda meeshaasay igala qeyb qaadanayeen. Inkastoo familkeyga garabkeyga uusan taagneyn oo laakiin gabdho walaalahee iyo garabkeyga ay taagnaayeen oo farxad badan wejigoodana uu ka muuqda ayaga, maasha Allah. Intaasoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Horta hooyaday dadka buraanburyada tiriya ma ahan, laakiin buraanburkan si qiiro leh oo ugu soo baxay, ma fahanteen? Soo marka waxaan leeyahay ku qaata codkeedana, insha Allah waa nii daari doonaa, ma fahanteen? Marka deewakaa marka lagu jecel yahay, waalidku jecel aa haysatid, waa laguu soo buraanburayaa, ma fahanteen? Marka kaasaa Ilaahay waalidiinteena hanoo daayo unbaa dhihi karaa dhammaanteenaba. Haddaa noo daarayaa, nala dhegeysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ifraax guuleysa, weliga gadaal ha marin. Ifraax guuleysa, weliga gadaal ha marin. Oo aabbaha geesi, adeerka garaad la hubo, oo hooyadaa gaari weeye gubada ka wacan, oo geenya galab joogta gebadhi u gibilakeed geni la goon waaye, aday caawa ku galbane. Aniga ma leheen waxay hooyadeed laheed. Aniga ma leheen waxay hooyadeed laheed. Geberna waa iga hashaa, guurna waa ayaan. Geberna waa iga hashaa, guurna waa ayaan. Ha iga guulguulin oo iga goondhabin. Haddaad garan waasaa gurigooda aayargee. Oo aabbaheed geesi, adeerkeed garaad la hubo. Oo aabbaheed geesi, adeerkeed garaad la hubo. Oo aabbaheed geesi, adeerkeed garaad la hubo. Garaad wacaney, gunta waad ka soocantaa. Gobbaa la qaataya, geel baa ilmihii korsade. Gobbaa la qaataya, geel baa ilmihii korsade. Garaad ubaxey, gunta waad ka soocantaa. Aniga maleheen waxay hooyadeed laheed. Aniga maleheen waxay hooyadeed laheed. Oo guurma ay gaarin, oo guurma ay gaarin, garbasaar ma ay xajinin. Oo guurma ay gaarin, garbasaar ma ay xajinin. Gabar yaray, maanta guul baad ku taagan tahay. Garweyno waa aabbahaa, gibidhac kama ridin. Oo guurna kuma seegan, gurigiina kama wadin. Golay nimankii gale gaala gowraceen, adaa gini geesi gacalkay lagu gelbiye.
Asxaabta qaaliga ah, inaad dhegeysateena umaleynayaa. Adinaa dhacaayo, waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa isku soo laabanay bacdalmaqrib. Maqrib ay noo ahayd, salaada maqrib aa noola adimay. Deewakaasaa hooyaday macaan buraanburkaas aadka u macaana iigu talagashay. Waa qiirooday, si aan inaba caadi ahaynaa u qiirooday. Maasha Allah, Ilaahay hooyooyinkeena aanu daayo. Buraanburka keligeena kuma jirinoo Muuse xitaa waa lagu soo daray. Dardaaran iyo ammaan intaba waa lagula dardaarmay. Soo marka maasha Allah, hooyooyinkeena Allaha noo daayo, cimri dheer iyo caafimaadna Allaha noo siiyo. Wallaahi markay hooyo dunida kuu saaran tahay, qof bini aadan aa u baahan tahay dunida Ilaahay mooyaane cid kale aa u baahan tahay malahan, ma fahanteen? Soo marka maasha Allah, aniga family ay jecelaa haystaa oo mar walba garbahayga taagan, aabahey, hooyaday macaan, maasha Allah. Dee mar walbana waxay jecelyihiin inay farxadda ila wadaagaan, anigana waxaa jeclaa inaan farxadda aa la wadaago. Buraanburkaas aadka u macaaneyna iigu talagashay oo weliba qalbigeeda kasoo go-ay. Hooyaday dadka buraanburada sidaa horena iigu sheegay oo buraanburada qaado, oo dee dad waxaa jiro buraanburada tumaa jiro oo kale oo meelahaasiti marka aroos oo kale loogu waco oo buraanburo kale jiro. Hooyaday dadkaas ma ahan, ma fahanteen? Waa laakiin qalbigeeda kasoo go-ay buraanburkan qeyro darteed iyo farxad darteeda. Maalinta maadaama aa ahay curadkeedii saddexaad, aa ahay ilmaheedii saddexaad, laba iga weyn oo keliya, ilmihii saddexaad maadaama aa ahay, qeyro darteed oo ugu soo go-ay buraanburkaas. Soo marka maasha Allah, idinkana waa mahadsantihiin aan leeyahay. Muuse, maxaa leedahay asxaabta, hal iyo labo?
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay, horta maamadii waad arkayseen sidii ay igu soo baraanburtay, ammaan iyo dardaaranba labadaba way siisay. Alxamdulilah, horta qofku markaad guursato waa lagula dardaarmayaa, waana lagu ammaanayaa. De ammaantana horta waad arkaysaan, dee waa la isdahilaa, soo ma? Maxaa rabaa dardaarankuna de waa qofkii oo reer dhan baad ayaad madax u tahay, reer dhanna mas-uul lagaaga dhigay. Marka dardaarankuna wuu wanaagsan yahay, qof yar iyo weynba in laisla dardaarmo way fiican tahay. Maama saad nagu la soo dardaaratay, insha Allah Firax waad igu og tahay aniga, insha Allah Ilaahay ka sokow anigay saaran tahay. Marka aniga insha Allah waxba la kulmi mayso insha Allah biidni illaah. Garabkeygaan ahay mar walba, waanaan ahaan doonaa haddaanan dhiman intaan noolahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga dhan. Waxaan leeyahay saad nagu soo ducayseen, Aad iyo aad oo mahadsantihiin 100% iyo saad nagu soo hambalyeyseenba, saad ii jeceshiin baana inii jecelahay. Ifraax saad u jeceshiin, dumaashidiin saad u jeceshihiin, iyadoona idii jeceshahay, idinkan waa soo hambalyeyseen, iyadana halkan ay hambalyo idinka soo direysaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leenahay wallaahi dee qalbigaa nagaga taalin. Farxadda horta nama soo koobi karo, annaga saan u faraxsannahay, alxamdulilah, Ilaah nagu wado. Wallaahi wax walba dee saan jeclayn bay noqotay, alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale, waana mahadsantihiin. Ifraax, maxaa leedahay yeelo ugu dambeyn, maxaa leedahay asxaabta?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay videoga aada uu noogu dheeraaday. Inta aa hadli lahaana dee hadda Muusaaba aa gabagabeeyey, ma fahanteen? Marka videoganeed videoga xiga intaa kulmeen waxaan iiga sii tegaynaa aniga asagoo wadajir iyo dhammaantiinaba saasay nabadgelya. Bye bye.